Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel kastay joogaanba, tacsidii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee mudane former prime minister Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo ku dhintay dalka Mareykanka, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, 31-kii bishii January 2014-ka. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumka inuu janno firdowsa ka waraabsho. Waxaan kaloo tacsi gaara u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee isla Cabdisaaq Xaaji Xuseen, caruurtiisii iyo reer Xaaji Xuseen oo dhan, iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Tacsi taas lamida waxaan u dirayaa, Allah u naxariistee, mudane Cabdicasiis Nuur Xirsi oo isna ku geeriyooday maalin dhaweyd geeriyooday, oo kamid ahaa madaxdii afka Soomaaliga Akademiyada Qaranka. Ilaahay isna naxariis jannaha ka waraabsho, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegana samri iimaan Allah ka siiyo. Oo anigoo ah Maxamed Cabdi Faarax Bootaan Shiike ayaa tacsidaa diraya, iyo qoyskeyga iyo dhammaan reer Bootaan oo idil iyo asxaabtaydii. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdisaaq Xaaji Xuseen. Ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, wadani Soomaaliyeed buu ahaa, nin karaamo iyo sharaf iyo qiimo ku leh taariikhda Soomaaliya ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.